Bandhigeen waxa uu kormeeray xarunta barbaarinta ee Hiiraan.
Soomaali kamaan dhalan.
Guud soo gaaraya waxaad dhegta ku haysaan qeybihii hore ee barnaamijka xogta ee Hiiraan Weyn. Intaasi aynu kaga soo laabanno heeskaasi daafurka uu ahaa barnaamijka. Haatanna waxaynu gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijka. Aynu ku bilowne waxaa ah caawa dabley hubaysani oo islamarkaana heybtooda aan la garanaynin ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku dishay, Allah u naxariiste, Nabadoon Tooratooro. Dilkaasi kadib ayaynay goobta isaga baxsadeen. Dilkaasi ayaa si gaar ah waxa uu ka dhacay xaafad, waa markaasi xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad. Ciidamada iyo hubkii iyo saanadii laga qabsadaba loo soo qaaday degmada Jala.
Meel alle iyo meeshii ay gasho in la daba taagan yahaa habeen iyo maalin oo cid laga hirayna ay
Haddii Ilaahay idmo, meel lama gashiin, waa idinkaga dabagelaynaa hadduu Ilaahay idmo. Mana hadulayna habartaa waa gowracaysiin, odaga waa gowracaysiin.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinaynaa. Cadowgaanu waa jabay, waana jibi doonaa. Inta fiican dhereg dhereg oo dulinimo inaad ku noolaato waxaa kaaga fiican inaad ku noolaato sharaf qaajo leh. Marka sharaf ku noolaada ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh oo barnaamijkan nagu jiheeyo, ummadda Soomaaliyeed ku jiheeyey. Waxaan leenahay ha sii wado, hana sii lamalaabo. Dadku waa ku garab taagan yihiin. Dowladdan fursadda ugu fiicneed ay haysataa deegaankii oo dhan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ururka Al-Shabaab dagaal kula galay deegaanka Iji ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Iji ee gobolka Hiiraan lagu dilay in ka badan 200 oo Shabaab ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa sheegay in dagaalkaasi lala galay islamarkaana lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ah Salaad Maxamuud Siyaad oo Shabaab u qaabilsanaa waxa ay ugu yeeraan sakawaadka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii Xuseen Dheere, iyo sidoo kale waxaana ka mid ahaa horjoogayaal kale oo lagu dilay dagaalkii Iji Yuusuf Cali Sheekh oo lagu sheegay inuu Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Fiidow. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa Sandheere oo Shabaab u qaabilsanaa waxaa loo yaqaano xisaabiyada, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala.
Halkan inaan faahfaahinno uga bixinno howlgallo xooggan oo ka dhan ah kooxaha khawaarijta ah oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay si xawliya uga socday qaybo ka mida dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland. Howlgalka ugu xooggan uguna dambeeyey waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Iji oo 23 kilomitir u jira magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxaa lagu fara saaray koox ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, waxaana dagaalkaas ama howlgalkaas oo si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Dadka deegaanka gobolka Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera uu ku soo dhammaaday si guul ah. Ilaa hadda inta aan xaqiijinnay, waxaa halkaas lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas ku sugnaa, kuwaas oo meydadkooda halkaas ay ka soo aruuriyeen ciidamada huwanta ah ee wada howlgelayey, islamarkaana la asturay, islamarkaana muuqaalkooda iyo macluumaadkooda oo dhammaystiran gacanta lagu hayo. Goobtaas uu howlgalku ka dhacay ee Iji lagu magacaabo waxaa lagu dilay maleeshiyaad horjoogayaal ahaa oo dhib weyn oo aad iyo aad u weyn ku hayay dadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo runtii dhibaatooyin aad iyo aad u daran ay u geysan jireen. Horjoogayaasha halkaas lagu khaarijiyey ee ka mid ahaa ilaa 200 maleeshiyaadka ee halkaas lagu dilay waxaa ka mid ahaa Salaad Maxamuud Siyaad oo ahaa nin caan ku ahaa aruurinta ama dhaca xoolaha dadka masaakiinta ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, si weynna dadka gobolkaasi ay u yaqaaneen, kaasoo ahaa sharwade aad u qallafsan oo dad badan oo maati ah oo tabar daran xoolahooda dhacay. Waxaa sidoo kaleeta ka mid ahaa Yuusuf Cali Sheekh oo ahaa horjoogihii khawaarijta u qaabilsanaa magaalada Fiidow oo isaguna halkaas ku dhintay. Waxaa sidoo kaleeto khawaarijta halkaas lagu dilay ee horjoogayaasha ahaa ka mid ahaa horjooge lagu magacaabo Sandheere oo ahaa taliyaha waxa ay u yaqaanaan khawaarijtu xisbada, oo ah maleeshiyaadka sida gaarka u qaabilsan in ay handadaan oo xoolaha ay ka dhacaan dadka gobolkaas ku nool, iyo nin lagu magacaabo Xuseen Dheere oo isaguna ahaa sharwade khawaarij ah, ahaana ku-xigeenka Salaad Maxamuud Siyaad oo ah ninka aan idiin sheegnay. Halkaas waxaa lagu qabtay koox nool oo intooda badan qaba dhaawacyo culus, kuwaas oo hadda lagu hayo xaalad xanaanayn ah. Waxaa sidoo kaleeto intii howlgalkaasuu socday ciidamada halkaas ka howlgalay ee mujaahidiinta ah ee khawaarijta halkaas ay ku laayeen kala wareegeen hub ka badan 300 oo qori oo isugu jira hubka culus iyo kuwa fudud. Waxaa sidoo kaleeto halkaas ciidamadu ay kula wareegeen agab kala duwan oo khawaarijtu ay isticmaalayeen oo ay ka mid yihiin daawooyin, cuntooyin iyo agabkii kaleeto ee ay isticmaalayeen.
Kaasina waxau ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo markaasi ka warbixinayay xaaladda dagaalkii lala galay ururka Al-Shabaab. Isla wararka la dagaalanka Al-Shabaab ayaynu ku guda jirnay. Al-Shabaab ayaa waxa ay maanta weerar ku qaadeen ciidamo ku sugnaa deegaanka Baar Sanguuni. Kooxda maleeshiyaadka ee Al-Shabaab ayaa waxa ay saaka waaberigii hore ay weerar ku qaadeen xerada ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Baar Sanguuni ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Weerarkani iyo dagaalkan xigay ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo weerarkani laga helayo waa markaasi deegaanka ay sheegeen in Al-Shabaab ay saacado kooban ay gacanta ku hayeen xerada, waa markaasi inkastoo markii dambe ay dib ula wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta. Saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka gaabsadeen in ay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan weerarka lagu qaaday, sida ay ilawareedyo ay xaqiijiyeen. Ku dhowaad 10 qof oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa ku geeriyooday dagaalkaasi, iyada oo dhaawaca uu intaasi ka badan yahay. Afhayeenka maleeshiyaadka Al-Shabaab Muscab ayaa waxa uu qoraal ay baahiyeen warbaahinta kooxda ku hadasha afkooda waxa ay ku sheegeen in weerarkaasi Al-Shabaab ay sidoo kale ay sheegteen dhimashada 30 askari, balse si madax bannaan looma xaqiijin karo. Xaaladda Baarsanguuni ayaa waxa ay kusoo laabatay si caadi ah, iyada oo ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay haatan ku sugan yihiin halkaasi, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay isaga baxeen kadib weerarkii ay soo qaadeen. Waxaad la socotaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, qeybihiisii dhexe amaba qeybihiisii dambe ayaynu isla soo gaarnay.
Saaka aroortii abaaro 6dii yaa dhagarqabayaasha khawaariijtii waxay soo weerareen saldhigga Baarsanguuni ay ku sugnaayeen ciidamada SNA, daraawiishta, booliiska. Tirada khawaariijtu waxay lagu qiyaasay 300. Qaraxyo wateen, waa la iska caabiyey. Xabaddu waxay socotay 40 daqiiqo. Xerada waxay ka soo galeen saddex goobood. Nasiib wanaag waa ka warhaynay soo socodkoodna iyo imaanshahooda waa ka warqabnay. Korjoogtadii saaka la diray aroortii hore yaa dhabarjabin ku samaysay. Marka xabaddii ka soo dhacaysay ciidanka huwanta ay soo weerareen iyo korjoogtadii xabaddii ay dhabar kaga celinayeen ay ka soo ridayeen way iska caabiyi waayeen. Dhinac bay u baxeen, way yaaceen, way carareen. Khasaaro weyn baa meeshaa ka soo gaaray. Meydkooda waxaa la tiriyey 15. Waxaa la arkayey dhiig sii jiitamaya meeshii ay mareen. Tuulooyin agagaarka Baarsanguuni ah dad xogogaala waxay noo sheegeen inay meyd badan ku aaseen meelaha, dhaawacna ay jilib u sii wadeen. Sidoo kale 3 beri ka hor fashilkan ku dhacay wuxuu ka dhacay degmada Afmadow. Way soo weerareen saldhigga iyo xerada daraawiishta iyo SNA ay ku sugan yihiin. Laba baabuur oo qaraxay wateen, meeshii loogu talagalay iyo hog ahaa 3 mitir ah oo difaaca ciidanka ah iyo afka la galeen. Khawaarijtu waxay rabeen inay dhagar mareegaan, laakiin iyagaa isku qarxiyey, meeshana way ku baabi'een. Waxaan u sheegayaa khawaarijta, Jubbaland waa laydinka xoraynayaa, diyaar baa leeyahay. Meel allaali iyo meeshaad ka joogtaan Jubbaland waa laydinka xoreynaya, ku talagala. Annana waa idin diyaarsannahay. Ciidanka saaka dagaalka ku galay meesha ee ka guulaystay khawaariijta waan bogaadinayaa. Kuwii ka guulaystay daraad Afmadow qaraxii ay ku beegsadeen waan bogaadinayaa. Waxaa inoo ballana inaynu Bu'aala soo taabanno. Intaasaan rabay maanta inaan dhado.
Waagaag dhegeystayaal, meel waliba aad joogtaan iyo si waliba maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn idiin soo gaaraya, waxaad dhegta ku haysaan qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. 90-ka megahertz Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaad inaga maqlaysaan, halka caalamka live streamka iyo sidoo kale aaladda Facebooka si toos ah aad inoo kala socotaan. Markana Laascaanood. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in dagaalka ka soconaya Laascaanood uusan u dhexaynin dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland. Oo u dhexeeya aan idhaahdee danjiraha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Larry Andre, ayaa waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood diriirta ku dhex mareysa ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Laascaanood waxaa ku dariraya Somaliland iyo dadka deegaanka. Waqtiga ayaa lasoo bandhigi doonaa cidda weerarka qaaday, kuwa ku horeeyey iyo sidoo kale cidda gelaysa dembiyada gaar ahaan ka dhanka ah rayidka. Maalmahani oo dhan iyada ayaynu ku mashquulsanayn, ayuu yidhi. Hadalkan danjiraha ayaa waxa uu imaanaya xilli maamulka Somaliland ay sheegeen in ay Laascaanood kula dagaalamayso argagixiso. Waxaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay in ay wadahadal la sameynayaan isimada iyo sidoo kale waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC la isku yiraahdo. Dhanka kale, Garaad Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta, waa markaasi odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqalada markaasi ugu waaweyn gobolada SSC, islamarkaana ah garaadka guud ee goboladaasi, ayaa beeniyey hadalka kasoo yeeray Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay mid uu markaasi ka dhiganayo marmarsiyo. Garaadka oo hadlaya ayaa waxa uu sheegay in hadalkan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uusan ahayn mid aan markaasi mid ka fog xaqiiqada, waxaana uu ugu baaqay in gobolada SC ay yihiin kuwa ayahooda ka tashanaya, islamarkaana ay yihiin maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland, islamarkaana hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulkaasi ayuu sheegay inuu yahay maamulka Khaatumo, islamarkaana uusan amar ka qaadan maamulka Somaliland. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba SC ayaa waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqayaan in ay ka tashadaan ayahooda, islamarkaana ay yihiin kuwo ka madax bannaan maamulka Somaliland intiisa kale.
Jiritaanka eebahey igmad Maxamed keeni, oogida salaasoon, sagadoo la bixiyo, xadkoolo awood.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kobci Aqoontaada oo habeennimada Jimcada aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Su'aalo kala duwan ayaa caawa miiska inoo saaran. Inta hawada ku jira barnaamijka waxaa halkan idinkaga daadinaya Mustafa Cali Cadow, dhinaca guddigana waa Cabdinajiib Isaaq Cusmaan. Ugu horreyn Cabdinajiib ayaan soo dhaweynayaa oo guddiga caawa inoo fadhiya, su'aalahana soo diyaariyay.
Wamaadsantahay Mustafa. Dhegeystayaasha mar kale waxaan leenahay habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si walba maqalbaayaha Hiiraanweyn idiin soo gaaraya muddada dhererkeedu yahay 90-ka megahertz aad nagala socotaan saaxiib yaal Beledweyne, Buulaburte, Jalalaqsi, Jowhar ayaa si toos ah nagala socotaan barnaamijkan kii isbuuclaha ahaa saaxiib yaal. Waana barnaamij aan aqoon ku kala faa'iidaysano. Caawa Kobci waa uu ka duwan yahay ninkii hore oo su'aalo xul ah sidoo kale xiise badan ayaan idiin wadnaa hadduu sareeye saabaxo. Ilaa iyo lix su'aalood ayaan saaxiibada weydiin doonaa daqiiqadaha uu barnaamijka hawada ku jiri doono ama saacadda uu ku jiri doono hadduu sarreeye saamaxo. Saaxiibada waxaan ka codsanaynaa in anshaxa iyo shuruudaha barnaamijka ay nala ilaaliyaan sida joogtada ahayd. Afar dhegeysta ayaa halka su'aal ka qayb qaadan doono. Su'aasha waxaan soo dhex dhigi doonaa dhegeystayaasha, waan weydiin doonaa su'aasha ilaa iyo afar dhegeyste. Laba dhegeyste ayaa waalmarin ku heli doona. Haddii labada ay garan waayaan, laba kale ayaan ugu faa'iideyn doonaa si iyagana bulshada ay ugu faa'iideeyaan. Haddii afarta ay soo hareen martana, guddiga ayay dib ugu soo laaban doontaa si uu guddiga bulshada ugu iftiimiyo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in saaxiibada nala ilaaliya anshax barnaamijka. Marka dhegeystayaasha qadka ay soo beegsadaan, waxaan ka codsanaynaa inay ka fogaadaan meelahaas waxan kale. Sidoo kalena dhegeystayaasha waxaan ka codsanayna inay iska damiyaan aaladda ay naga dhegeysanayaan si ismaqalkeena uu wanaagsanaado. Dhegeystayaasha sidoo kale waxaa xusid mudan in saddex jeer halka su'aal aan ku celi doono, balse mar kale aan dib aan ugu celin doonin, oo saddex dhegeyste ayaana saddex jeer ayuu dabcan su'aasha lagu celin doonaa oo la weydiin doonaa, iyadoona Dhegeysto hadduu dabcan qadka uu soo haleela su-aal uguma celin doono oo waxay si toosa u gudagalayaa jawaabta su-aashaasi. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, dhegeystayaal meel weliba aad joogtaan iyo si walbo maqalbaayaha Hiiraanweyn idiin soo gaarayo. Waxaan hawadeeda ka leenahay caweysi wanaagsan. Barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa saaxiibayaal. Waxaa cusub mudan barnaamijka saacadda uu hawada ku jiri doono in halkan si toosa idinku soo daadihin doona Mustafa Cali Cadow iyo anigoo guddiga barnaamijka Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa dhinaca farsamada iyo isku xirka naga kaabaya. Habeen wanaagsan, intaan guda gelinba waxaad kusoo dhawaataan
heesa daafurka ee barnaamijka.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.